Sheekadu waxay inoo maraysay inaynu
Tuuladii aad raadinaysay cusbeedoo.
Tuuladii, haa, tuuladii waxaa Roobey, Roobey baa la dhahaa, Roobey.
Roobey aad raa, okay.
Haa, Roobey. Markii la idilay adoo arrintii odayaashii waa la heshiiyey, nimankii gabadha aan la siiyon, gabadha qolada kale aan ku daray. Adigu waxaan ku iri saan xal maaha, rag tol waa intaan isdili lahayn, anu waddanka waan ka tegaya.
Waa gartay.
Markaas xoogaa faham yar baa yimiday. Meel waddo waxaa jirto dhinacan Etoobiya isku xidha iyo Oromiya, baabuur waxaa jirto ganacsi oo laga keeni jiray dhinacan iyo Soomaaliya. Marka waxaa jira oday adeerkay, khayr Allaha siiyo, oo noloshan quruxda badan iyo cabdigan oday sabab ahaa jira, wax bartay oo PhD oo reer London ahaa, markii dambena Africa usoo guuray, waaweyn ka noqday, ma garanaysa? Ganacsi uu leeyahaa meelaha soo gaadhay. Marka waxaan maqlay niman kale oo isla qaraabada ganacsigiisa inay meesha keeneen. Nimankii baan aduu isheli doonaa.
Waa gartay.
Niman yahow, marka waxaan ku idhi anu inaan wax bartaan rabaa baan dhihi doonaa, laakiin sheekadu waxay noo joogtay inaan dibigii gatay, inaan weel yar soo gatay, reerkaygiina wax aan ku waddankan uga tago aan ka waayey, wixii aanu lahayna inaanu kala qaybsanno aanu ku heshiin weynay.
Waa gartay.
Markii dambe marka waxaan ku idhi, walaalayaalow, aynu waxaan ku idhi hooyadii baan u tagay, waxaan ku idhi, hooyo, dibi weeshan waxba iima goynaysee, dibigan dibidan mid kamid ah la iigu bedelo.
Waa gartay.
Ayaan ku idhi. Adoo arrinta waa laga fadhiistay, walaalka iga weyn iyo mid kale oo ilma adeernahayn oo hooyadii markaa gursada Dumaalo, hadda wiil ay u dhashay, oo isla laftirkiisu aaya Dumaalo naga fogeyn oo ilma adeerun aanu nahay ayaa jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxyaabo marka waxaa jirto nolosha qofku, waxyaabo waxaa jirto aad iyo aad u adag oo hadallo qaar. Marka hadal ninkaas aan ilma adeerka ahayn, hooyadeena markaas dee xaaskiisa ahayd oo Dumaalay, hadal uu yidhi baanan weligay iloobeyn, mar raba inaan taga sheego. Marka maadaama gartayda lagu jiray, hadal buu igu yidhi marka oo ahayd ani inaan Nihaaya la dhahaa, Cabdinuur Nihaaya Axmed. Wuxuu yidhi inaan Nihaaya waxba ma noqonayo, waxba ma qabsanayo, maadaama waxaa la ii arkay inaan ahaa nin fudfudud, laakiin ayaga ma aynan fahamsanin, ayaga meesha ay ka fikireen wax ka duwan ayaa maarata ani meesha iga muuqda. Ani waxaan ahaa qof raadinaya isbeddel nololeed, meesha uu fahmi waayana ka taga. Marka meel aan 20 beri 21 kama dhigin haddaan fahmi waayo, waan ka tegi jir, qofnana waxba kalama tashan jir. Marka dadka markaan ku dhex jirana waxaan ahaa nin farxa, qosla, ma fahmaysaa? Oo inta badan hadda ilaa hadda waxaa laygu yidhahdaa waxaad damacsan tahay lama fahmo, because markaan wax kuu sheegana waan qoslaa, markaan wax kaa waxayna waan qoslaa, labada waan qoslaa. By the way, arrintii dibigii waa la isku afgartay in la isiiyo, inkastoo walaalka iga weyn naga farafareeyey oo wixii dibigii lagu gado uunan i wada siinin maadaama iga weynaa. Markaan magaaladii haddana magaaladii markaan tegay, xanuunkii baa igu sii batay. Nimankii aan rabay inay Xamari keenaanna ballantii bay iga baxeen. Waxaa lagu yidhi meel deg, meel yaroo albeergaan degay. Albeergo waa meelaan hotel ahayn, gurina ka sarreysa. Etoobiya waxaa la dhahaa albeergo. Marka hotelna ma gaarsiisna, gurina way ka sarreysaa, waa meelo yaroo iska jiibiya, ma garanaysa?
Meelihii lukaandada dhihi jireen miya?
Meeshaasaan Ya.
Lukaandooyinka.
Haahey.
Lukaandadii waa.
Nimankii ballanta way igaga baxeen maalintaas. Qof bini aadama hadduu muraarada oo yacni moraal maxaa lahaa muraara dilaac hadduu qof wax u noqonayo, maantaas maskaxdeeda inay adag tahay maalintaasaan ogaaday. Gaari isjiid ah oo kuwan Etoobiya jaadka loo kala rara yaa yaqaana ayaan kor ka saarnaa, moogta. Gaariga waxa lagu lahaa dhowr boqol bixi. Wixii aan haystayna waa intaan magaalada jooga bil bay qaadatay. Nimankan intay alaabahoodii waxoodii dejinayaan bagaashkoodii, waqti bay igu qaadatay, moogtahay. Nimankii baa waxay igu dhaheen nama raacays, waa last minute. Meel aan ku noqdana igama horeyso hooyadii halkii neef oo aniga aan wixiisa waan kasoo dhex baxay, moogta. Bini aadam qofka maskaxdiisa haddaa wax noqonaysa, maantaas wax noqon lahayd. Anigu maalinta maskaxdaada ogaa inay dhagax ka adagta maalintaasaan ogaaday. Waa waxyaabahan weligay iloobin, markaan soo xasuusto waan iska ilmeeya keligay, inkastoon jeclahay waxayga inaan qarsado jabkayga iyo waxaas waan jeclahay. Nimankii sidii bay ii galeen. Ada markii dambe alxamdulilah, nin adeerkaa wuxuu yidhi 200 oo birood meesha ku tegeyso.
Anaa kaa bixinayo. Rafaad iyo silic, gaari isjiidaan xagga dambe ka soo saarnaa. Maanta waxayd markaa dhulku jilaal buu ahaa bif markaan saas dhaho. Etoobiyaan ka soo baxnay, Jarati baan soo marnay, Doolo Etoobiyaan ka soo galay Soomaaliya. Markaas waa 2009-kii, tobankaa soo galay Soomaaliyana 2009-kii, 2010-kii say ahayd. Qofkii yaqaanaa yaqaan. Aad u adkayd, qabtaa la isku haya. Nimankii baa magaalada Soomaaliya ba kala barhba nimankii baa xukumay. Sidii baan gaari isjiida waxaan ku imaaday, ka soo galay dhinacaas Doolo, Baydha baan soo maray, Buur Xakamay, adduunkaas dhulkaasaan soo maray, gaari isjiido ku soo galay. Kadib xaggaasaan magaalaba waxaa igu horreysa shidan Ceelasha Biyaha oo Soomaali leedahay oo dad af Soomaali. Inkastoo aan Baydhabo Janay soo maray, laakiin de Baydhabo Janayna markaas nimankii haysto waxba kama sheegi karo, transit baan ku hayn. Marka Buur Xakamaanu ka qadaynayo ya xaggaasaan ka soo galnay. Markaan Ceelasha imiday weli, laakiin maskaxdayda iyo wixii aniga igu qufula waa sidii un. Tan laftirkeeda haddaan fahmay inaan kasii socdo Muqdishada laftirkeeda. Adeerkii kheyr Allaha siiyo soo dhaweeyey. Nin aad fahmadaydan way fiicneed, hadda waan ismasaxay, fahmo badan baan ahaa, wax kasta hore ka qabanaya. Marka waxaa dhacday markii dambe sidaan Ceelasha ku imaaday, iskuul dugsi qur-aanaan galay, adult school aan la geeyey. Dadkan baadiyaha ka iska fahman badan yihiin. Iskuulkii hawshii baan dhex galay, cod qurux badan oo tajwiidka ku qurux badan. Markii dambe masaajidka tujin jirayba taraawiixda, codkayga khatar u ahaa. Meeshaan masaajidadii iyo dugsi qur-aanadii xerow baan noqday. Markaan nolosha wax badanaa iska bedelay. Markii igu horreysay oon kalluun arko, kalluun baan cunay. Kalluunkiiba asagana dhib kale ahayd, marxalad kale ahayd. Kalluunkii gasaca ku jira asagana la qabsan waayey, bariiskii baan la qabsan waayey. Nin caana geel u bartay iyo orod jab iyo naasabeel, Cabdirasaaqow.
Maasha Allah, waa gartay.
Halkaas marka nolosha Soomaaliya ka bilaabatay isbedelkaygii.
Beautiful.
Waxbaan fahmay. Iskuulkii adult school la geeyey, iskuulkii waan la fahmay. 2 sano mise hal sano ma aqaana nala diyaarinaya. Kadib sagaalaadkii ardayda caadiga ah imtixaan la fadhiisana waa ku baasnay. Halkaasaan iskuulaad ka soo galay. Marka waxbaan fahmay, wax maskaxda ay furanto.
Waa gartay.
Magaalaan imid, moogtahay. Hadda khataraa noqday. Markaan halkaasaan kala soo jaan qaaday iskuulkii iyo dee markii dambena, maadaama nin adeerkay marka nin wax barto PhD ahaa, uu arki jiray nin energy badan ahay, wuu iga shakiyey. Marka maadaama wadanka laba kooxood isku wuxuu dhahay ninka armuu dhex galaa qolooyinkan cidahan iyo dadkan, armuu dhinacun maarata galaa.
U go'a.
Wuu ii fikiray meel college oon laga soo bixin uu igu dhex tuuray, lagaba soo bixinba.
Waa gartay.
Collegeka laftirkanada habeenkii waana la garaaci jiray.
Waa gartay.
Adigu sidii baan Muqdisho ku imid.
Waa gartay.
Muqdishoa markaan imiday, Ceelasha waa laga soo qaxay dagaalkii 2011-kii, 2011-kii. Qofkii kala xasuusta Daynuuna ee balaad wixii dagaaladii o dhan qabal iskuna mar xaggan aan u qaxayna, mar xaggan aan u qaxayna, mar xagga u qaxaynay. College waxaan dhiganay Mashacal Khayriya la yidhahdo, qolo Carabi leeyihiinoo number 4 ku taala. Collegekan ku dhigto, collegeka halkan hala iga bedelaan kuuri. Haddana markii dambe Imaamu Nawawi, qofkii yaqaanaa yaqaan, reer Imaamu KBB. Halkaasaan markii dambe iskuulkaasaan dhigan jiray form one-keygii. Meeshaas college iska free oon sida kii hore ahayn oo la isdilayno, cambuulada ku karsanayno, dhalinyaro badan badan hadda dhakhaatiir noqdo, qaar wasiiro Soomaaliya ku jiraanoo wasiiro noqdo hadda ilaa hadda wasiira.
Masalaameynaa.
Ayaa collegeka isla wada dhiganayna. Rag badan oo dhakhaatiir hadda isbitaallo u furan yihiin iyo kuwo hadda wadamada adduunka meelo kala duwan baa la kala tegay. Halkaa dhalinyaradu la iskula jaan qaaday.
Waa gartay.
Dhammaantood waa salaamaya. Dad badan isla soo jabnay meesha way ku jiraan. Cambuulada aanu safka wada galayna, saxanka taa qaadan.
Maasha Allah.
Then des halkii baan waa ka badbaaday dagaaladii iyo wixii kooxihii iska soo horjeedo. Markii dambe iskuul waxaan usoo bedeshay meesha collegekan ka soo baxay, waxaan usoo guuray markaan Xamar Bile 2012-kii Wardhigley.
Le.
Xamar Bilaan soo degay. Halkaasaan iskuulkii ka aadi jiray. Subax kasta waxaan lugeyn jiray Bakaaraha, iskuul isagana commercial ahoo hayaan la dhihi jiro ku yeelay isna suuqa Bakaaraha agtiisa ku yaala. Kaasaan aadi jiray. Kaasaan form one-kaygii dhigan jiray, form two-gii.
Markii dambe haddana kaas markaan kaas galay ayaa humaag faneed waxbaa adu igu soo kordhay. Markaan habeenkii qofku marka waxaa jirto dadku laba sibay u nafisaan. Dadku anu dee odhaha iga horreysa maaha mid aan samayn ma dhahay, laakiin anan shaqsiya markaan nafta isku cabiro, qofku markuu wax ku jiraan ama hami ha noqoto ama wax gocosho wax la yidhahdaa jirto mogta. Gocoshadu waxa weeyaan qofku inuu wax tabanaya ama wax ku dhex jiraan uu rabaa inuu kasoo kaco. Marka dadka laba sibay ku nafisaan. Hadda gabdhahoo kale khayr Allaha siiye, markay nafisaan inta badan rag waa isciilaan mogta, isku celiyaan wax kasta. Gabdhuhu iska ooyaan, waxaa laga yaabaa inay leef soo galaan ama saaxiibadeed, laakiin rag badanaa isku celiyaan, wax waa iscaburiyaan, inuu lugta maanta dhan ninku saa u ruxo, inuu garhka saas yidhaahdo, inuu madaxa saas dhaho markuu wax go inuu. Laakiin bishinta gabdhuhuna bishintay qaninaan baa lahaa, ragguna garhku saas dhahaa mogta markay wax gocanayaan. Markaan dambe marka waxaan bilaa inaan buug iyo qalin soo hordhigoon qoro waxa igu jira. Marka wax iga dhex guuxayaan oo inaan isku dayo inaan wax qoro. Maskaxdayda hadda markaas aad u fikirto oon isku aan ka shakay inaan seexan waayo ama madax xanuun, aan waxyaaba fani aan raadiyaa, fan aan ku heesi iyo dhaantooni iyo gabayo iyo waxyaaba noocaas aan isku daya inaan ku nafiso si aan isu waxeeyo. Marka intaan meel soo fadhiisto weliga qof ugama sheeken waxaanaan samaynayaa, waxaana igu jira, waxaanaan samaynayaa, maba dhihi jirinba. Marka iskuulka markaan imaanaynay, taabuur waa la garanaya iskuulka, taabuur waad garanaysa soma?
Si fiican.
Gabayihii waxbaa la isu diri jiray moogtahay. Wixii baan dhihi jiray aniga qaybta gabayada la ii qoro inaan dadka soo hor istaagoon hadlay iyo waxaas waan jeclaa, xoogaa yaro isjooxaaliska waa yaro jeclaa moogta. Marka nimanaan dhalinyaro nahay oo markaas jaamacadda Siimad dhigan jiray oo xaafadda isla deganayn ayaanu isbaranay Xamar Bile, meesha lagu shaahi jiray kafee, meeshii waxaa la dhihi jiray Fatxi, asxaabta taqaana, kasoo horjeeda Istaal Xayaat, qofkii yaqaana yaqaana. Meeshaasaan bariiska ka cuni jiray dee. Adigu halkiibaa Cabdirasaaqow yaanu warkugu daalin, halkaasay bahashan kasoo bilaabatay. Aan kugu soo koobe, soo khulaaseeye. Iskuulkii baan dhameeyey markii dambe 2016 17 halkaas jaamacad bilaabay, laakiin fankayga baa wuxuu soo galay 14. Markaa fanka soo galay iyadana waxay chapter kale weeye, waxaan maalin kale aan ka hadli doonaa.
Halkaa kula see.
2014 ha 2014kii chapter kalaa bilowday moogta. 14kii, 14kii, 15kii, 16kii, 17kii markaas magaaladan soo galay Xamar oo dhaanta ka jiran baa ii kala kacday, madaxaa la igu sitay dowladdaba anaa meel kasta baarlamaanka. Waxyaabaha qofka tanaasulka ay baray waxay ahayd Soomaaliya corruptionka aada ugu badan. Markii kooxdaydii iyo dhaantadii baanki aniga aan watay, lacag baa dowladda laga soo qaadi jiray, nalama siin jirin, dad dhexda lagu kala goosan jiray. Marka waxyaabaha i baray bay ahayd inaan wax laga samro, maadaama laga yaabo beritoole inaan la igu maxaan dhihi jiray beriya laguma goynay. Shirkii New Dealka Soomaaliya, New Dealka nimankan reer galbeedka, New Dealka markii la sameynay Hotel Jazeera, ra'iisul wasaare Saacid xukuumaddiisa, wixii dhan waan joogay, wixii xukuumadda Soomaaliya soo joogay qayb baan ka ahaa. Marka haddana dowladdaa soo galay, siyaasaddii baan bartayba, baab kalaa ii baxay. Qabiil ma aqaano, in adeer ma aqaano, reer hebel ma aqaano, cid aan aqaano ma leh. Orod iyo jaw iyo xoogsaan ku socdaa iyo ciddaan isfaan. Qof walba waxaan isku dayay inaan iska dhaadhiciyo, isfahanaa isku dayay ya inaan isfahano, qof walba ka dhaadhicin jiray. Dad badan way si fiican isu ka garanayaan. Jaamacadda Soomaaliya dadka dhigan jiray, jaamacadda Sima dadka dhigan jiray, isku ardayda aan nahay. Hadda xataa damiina waa la garan, kuwa iskuulka isla dhigan jiray, kuwa private isla dhigan jiray, kulli way wada garanayaan si fiican. Meesha social media ka wada buuxaan. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay si kale igu yaqaanaan. Marka magaalada markii dambe nin furfuran baan ahaa, dhalinyarada liidka magaaladan meel kasta inaan hormuud ka noqdo, madaxweynaha isbaro, cid kasta isbarano. Markii la waxbaa la abaabuli, Cabdi Dhaanta awa la yidhaahdo, kooxdiisa awa, cid kastoo imaanaysa shidan aniga aan soo dhowey, airportka taaganahay, meel kasta number one, aniga madaxweynaha isku meel, kooxdaydii lagaa shakinayn. Midda kale, Xamar maadaama cabsi cabsi ka jirta, iyadana waxaan saxday inaan la iga shinba, albaab la iga celinba. Timaan la baxay, dhar cadcadna waan xidhay, maadaama meel kasta edhikaar la isweydiinay. Taasna waxay ahayd chapter kale oo ahayd si aanan challenge ugala kudmin wadooyinkii xidhnaa. Ilaa anigu hay'ad mihi, kaarna ma samaysan kara mugta, dowladna markaa uma shaqeynayo mugta. Waxaan is dhahay, seed niyahow wadooyinkan xidhan iyo albaabadan xidhan waxaan see isooga xallin karta? Timahan deysta, dhar cadcadna waan xidhay, dhaqankaa waan ka shaqeeyaa. Chapter kale ahayd iyadana. Hawshii kale iyadana Maraykan, iyadana chapter kale ahayd iyadana.
Wixii dee ku xigaba Ilaahay baa og bogta.
Allahu.
Marka markaas fankayga 14 ka bilaabay. Fankii haddana waa kasoo 15kan kasoo tegay. Iskuulkii waa dhameeyey moogta, isna qax baa lagu jira, laakiin waa dhameeyey. 2016 to 17 ayaa xilligii sana dugsiyeedka waxaan bilaabay jaamacadda Yaasiimad ayaan bilaabay, anoo waxaan ku dhex jiray subaxii aan xaadiri jiray. Marka gabadh dadka hadda aan xasuusto isku galaaska ahayn, gabdho fara badan baan xasuusta. Gabadh la hadda Xamdi, waxaa la yidhahdaa Xamdi Cabdinaas, gabadhan yaroo filimkan yaroo Astaan jisha, magaceeda maxay ahayd? Astaan isku galaasa ah. Oo filimkan maxaa la yidhahdaa Xamdi Cabdinaasir.
Arday miyaa filka arday?
May, kan kale, mid kale oo ma aqaan, soo qora, soo qora.
Markaa Ayaga ahaa dadkaa sheegaya. Xamdi Nasar miya? Xamaada Nasar.
Xamdi Cabdinaasir.
Xamdi Nasar.
Xamdi Xamdi eed horta ani hataa waan ismasax.
Dhaxal filim la yidhaha miya?
Xamdi Naasir, Xamdi Naasir, ah. Xamdi Naasir isku galaas baana, waa weydiin kartaa.
Dhaxal miya?
Iyo dad kale, dad kaloo fara badan baa jiro.
Anyway.
Haboona haboon ma aha. Anyways, Dhaxal aan u malaynaya inuu yahay Xamdi Naasir, haa, isku galaas baan ahay. Gabadhaas aad baan u salaamay, gabadh fiican bay, aad u akhlaaq badan. Marka iyo gabdho kaloo fara badan. Adigu halkaasay kasoo bilaabatay niyahow. Still hadda waxaan raadinaya weli ma helin, soo ma ogid?
Allahu akbar.
Waxaan aan ka hadlayo oo dhan, albaabadan oo dhan waxaan ku furayaa bal inaan aniga waxaan raadinayo helo. Mahuraan meel dhaafilinka mahuraan haa. Waxaan oo dhan ayaan ku raadinaya inaan helo, ma garanaysa? Aan adeerkii khayr Allaha siiyo i fahmay, mar kasto aad u ii fahmi jiray. Waxaan la yaaba waxay ahayd dabeecaddeeda soo akhrin jiray. Ma ahayn dadka waxaan ahay, waa naqaanaa Soomaali ilnugeel, dadka waxaan ahay isha nugul, waan sheekeeya, waan hadlaa, laakiin waxaa laga yaabaa si kastoon u baahanahay, si kastoon u gaajaysanahay, si kastoon u rafaadsanahay, waxaa laga yaabaa qofka saaxiibkayga hooyadii maba la soo karin dee intaan waxaanan jaban ka sheekeynaya moogta. Inta badan waxaa laga yaabaa inaanan qofka waxba weydiin, gaajo anoo u dhimanaya inaanan qofka waxba weydiinin baa laga yaabaa. Hooyadii baa markii anaga abaartaas iyo dhibkaan soo marnay waxay dhihi jirtay, "Hooyo, si kasta u gaajaysantihiin, qofna waxba ha weydiinina." Marka reeraha ilma adeerkana nahay oo nagu dhegan, guryaha nagu dhegan degan oo qadeeyaa, annaga laga yaabaa inaan naa qadeyno, naa quraacan, sababta hooyadana mayn ogoleyn inaanu xaafadaha kale wax ka soconno, way noo diidi jirtay. Dhaqankii noocaasaan ku weynaada. Marka waxaan iska dheereeyey baahi bini aadam. Wax kasta oon qof bini aadam wax ku weydiin karaa aan maxaa la dhahay aan iskaga ilaalin jiray. Wixii baan ku weynaadayba. Markii dambe adeerkeena sida tarbiyadii sidii uu nagu sii waday, dadka asaga soo boqdooday iska maalqabeen oo Ilaahay way yaqaanaan adeerkii, dadka dad badan way yaqaanaan. Doctor Maxamed Dheer la yidhahdaa, Istaal Xayaat qofkii yaqaanaan, adeerkii abaha la shawaa waa ninka nolosheeda dhan iskale, cimri dheer lahaasi, waa la yaqaanaa, islaamaha dhan way yaqaanaan. Maarta yaaba inayna daawanayaan.
Salaamin adeer.
Istaal Xayaat dadka yaqaana yaqaanaan. Marka hawshii taariibka dadka rabaan mugta hadda arrinta America ka hadal ay leeyihiin.
Cabdow, horta hore aad aad u mahadsantahay walaalkay.
Taariibka nooga sheekee.
30 minute oo dheeriya aan ku daray programka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waa ku ballansanaa, magaalaan wada joognaa.
Ha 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 ha.
Hal maalinaan meesha kuu goglaa. Meesha hadda waxay noogu eg tahay imaatankaaga Muqdisho. Waxaa nooga sheekeynaya marka Muqdisho iyo fankaaga iyo dowladdii iyo experiencegaas iyo safarkaaga America. Labadaa baartina hal maalinaan kula seenaa.
Weliba hal midaan sheegaya, dadku meel ha ku qortaan.
Haye.
Nolosheedii qof bini aadam oo isdhahayo America gaajo ku gaajoonaysa ma jira horta?
Waa may.
Aniga America anigoo lacag haysta, aniga oo lacag haysta ayaan gaajo la dhacay 24 saac waxba cun. Markaas indhahay madoobaadaan. Hadda dhakhtar kuyaalaha aan wato Maraykanka la igu qoray. Maalinta indhahay madaabeen, indhaha waxay iga gaareen, macnaha ma aana indha beelin, laakiin galaasaa la isoo qoray. Ayadana jabtarkaas waa nooga sheekeyn doonaa America.
Sharaf iyo karaamo, brother. Thank you so much. Sharaf aad leedahay. Luuqaa kuu soo galaan waa kula soo hadlaa.
Insha Allah, Cabdirasaaq.
Ah, walaalkay, sharaf aad leedahay. Thank you so much.
Maya, guuleyso, aadaan idin salaamaya. Maya, dadka waxaa waaye
Intaan diyaarino barnaamijkaaga.
Ha, aniga Cabdirasaaq, haddaan runta kuu sheego, wallaahi noloshayda ma aragtay, noloshayda agoonnimadu dhibka leedahay, aabba la'aanta. Anu dadku isku maalin kasta isku oyaan, haddaan aabba le, haddaan hooyo le, waxaas niyahow ii sheeg. Dadku qofku hadduu hadaf leeyahay oo aad qorshe leedahay oo dadka aadan dhag u dhigin, dadka ku wanaajiya ka kuxumaada isku sugan ula dhaqaan, adigu haba isku dhiba, ma garanaysaa? Marka waxaan is dhihi mararka qaar, waxaan is dhahaa wallahi film baa laga samayn karaa waxyaabahan soo arkay, ma garanaysaa? Sheekadii webigii ila tegay iyo waxyaabo fara badan, qoladii i qaadato iyagana rahanta ii qaatay oo lacagta nagu lahaa iyo wax badanaa jira. Ku salaamaya.
Cabdi sharaf.
Yeah.
Waa kula soo hadlaa.
Haya Cabdirasaaq, insha Allah guuleyso.
Bye bye, sixir kula soo hadlaa.
Haye, guuleyso, bye.
Kheyray, waa mahadsantihiin.